Aawo qabaa'ilada waddankan xoogga lahaa oo ilaa dowladda markay dhacda kadib xoogga lahaa oo samaysmay ay ka baxeen. Waxa weeye xoog aanan xikmad la socon iyo fikir aragti dheer ah ma shaqaynayo. Aakhirkana sida Bashaar al-Asad ayaad meelaad ka baxday weyse. Bashaar al-Asad cibro noogu filan maanta. Niman badan oo hadda islaamiyiin la yidhaahdo oo xarakaadka islaamiga waxyaabo badan oo ay ku fashilmeen waxaa ka mid ah dadka iyagoon diinta aqoonin oo gumaysi Talyaani iyo Ingiriis iyo balaayo dhulkan ay ka talinaysa ama xukuumaad dictator ah oo military ah oo shuuciyada ya ayay yidhaahdeen islaamku waa ku dhaqayna. Islaamku waa run in lagu dhaqo, waxaa ka horeeya adiga horta inaad ku dhaqanto. Inta aana rasuulku Madiine imaanin process dheer iyo ijraa'aad xoog leh ayuu sameeyey si dowladdiisu aysan u fashilmin. Markuu tegeyna qabaa'iladii deganaa Carabta walaa Yuhuudda ayaa rasuulku xilfi la samaystay ayaa ka baxay maahane.
Waa tahay Sheekh Cumar, si loo helo dowladnimo ma la isticmaali karaa awood muquunin oo dhan walba leh dowladnimada si loo gaaro ama dowlad wanaag?
Qodobka awood ma la muquuni karaa? Soomaalida marka laba qof oo Soomaalida wax isku darsadaan oo isqabtaan way iskhilaafeen, ama laba qof baaba isku dhex jidka maraya wax kale dhex mareen, wuxuu qofku la soo boodayaa waa ku dilayaa.
Iyo ma iga awood badan.
Ha, iyo madaa iga awood badan, iyo maahmaa hadda cusuboo dagaaladii ka dhalatay xaniyahaga fuul anna kaygan fuulaya war ili male waa mushkilo. Annaga mujtamac caadooyinkii taqaaliiddii iyo dib ugu laaban waxna ka sheegi maayo, laakiin mujtamac waxaan nahay inta ay silmi wax ku raadiyaan iyo nabadgelyo xoog wax ku raadiya. Marka su-aasha ah dowladnimada xoog ma lagu raadi karaa, xooggu waa juz ama qayb ka mida dowladnimada, laakiin xal maaha, xal maaha. Waxaa ka horeeya fiiri, rasuulku jihaad goormaa la fardi yeelay? Sanadaadka ugu dambeysay. Rasuulku markuu yimid ma dhihin Quraysha lagu duulo, ma dhihin hala laayo. Waa marka wuxuu day Carabtuu la heshiiyey. Reer Madiina ayuu erge u diray Muscab bin Cumayr, safiirka ugu horreeyey, baycatulcaqaba yaa rag laga soo xulay. Rasuulku waa la shiray Awsi Khasraj. War wuxuu yidhi haddaan idiin imaad may nabadgelinaysaan? Raggii 12-ka waa ku nabadgelinaynaa la yidhi, dhabar kaagana bixi mayno. Inta aana rasuulku Madiine imaanin process dheer iyo ijraa'aad xoog leh ayuu sameeyey si dowladdiisu aysan u fashilmin. Markuu tegeyna qabaa'iladii deganaa Carabta walaa Yuhuudda ayaa rasuulku xilfi la samaystay ayaa ka baxay maahane. Haye, intaas markuu sameeyey kadib iyo diblomaasiyad iyo intaasoo shay oon hadda halkan lagu koobi karin kadib ayaa rasuulku dagaalada bilaabay. Weliba dagaalkii Beder ayagaa dhibka keenay oo laga joogi waayey, oo waa qiso dheer, way fahamta soo maha. Marka rasuulkuna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam laba shay: shay xal dagaal lagu xallin karo iyo shay silmi lagu xallin karo. Rasuulku wuxuu aadi jiray, diinteenu nafaraysaan asna aan ka baranay in qaab habka silmiga lagu xaliyo dowladnimada. Marka xoogga waxaa ka horeeya ideolojiyada iyo fikirka dowladnimo ood adigu aad rabto dadka inaad u sheegto, horta inaad marka hore barto. Niman badan oo hadda islaamiyiin la yidhaahdo oo xarakaadka islaamiga waxyaabo badan oo ay ku fashilmeen waxaa ka mid ah dadka iyagoon diinta aqoonin oo gumaysi Talyaani iyo Ingiriis iyo balaayo dhulkan ay ka talinaysa ama xukuumaad dictator ah oo military ah oo shuuciyada ya ayay yidhaahdeen islaamku waa ku dhaqayna. Islaamku waa run in lagu dhaqo, waxaa ka horeeya adiga horta inaad ku dhaqanto, akhlaaqiyaadka hadda lagaa arko, ciidan u tababaran iyo dad culimo ah oo waxaan dadka ka dhaadhiciya in la helo. Dadku markay ku qancaan kadib yaa xooggu wuxuu imaanayaa military. Laakiin waxaaba laga yaabaa dadkii Soomaaliyeedoo u diyaarsan inayba nidaamka dadku waa dad muslimiin ay qaataanba, inay aqoon darro ka haysata dadka maamulaya, waxay doonaan ba ahamaata, ama islaamiyiin ama kuwa kale dheh, waxa doontaba dheh, inay gara waayaan baa laga yaabaa. Oo waxa markaas uu jecel yahay ama aqoon darrada nidaamka dowladnimada ka haysata ama qaabkii laaluushka ahaa oon aragnay ee uu qaatay ee uu rabo inuu xoogaaga yarkaa uu helo meesha ka caddaysto, waxyaabahaasoo dhan baa waxaa ka imaanaya iyo hawadiisa iyo maaragtay waxyaabo kale oo fara badan oon la koobi karin inuu marka xoog yidhahdo waa isticmaalaya, xoogguna markaas uu ku fashil. Xoogga waxaa ka horeeya nidaam iyo aragti aad fikirka adigu aad rabto ama dowladdaadu ka turjumaya oo dhaqan wanaag iyo ciidan iyo muxuu ahaa golo wasiire waxay tahaba u diyaar ah oo dadka ka gada. Laakiin xoog qalalan Soomaaliya xoog wax ku kala qaadi lahayd.
Aw qabaa'ilada waddankan xoogga lahaa oo ilaa dowladda markay dhacda kadib xoogga lahaa oo samaysmay ay ka baxeen. Waxa weeye xoog aanan xikmad la socon iyo fikir aragti dheer ah ma shaqaynayo. Aakhirkiina sida Bashaar al-Asad ayaad meelaad ka baxday weyse. Bashaar al-Asad cibro noogu filan maanta.
Waa tahay. Waxaa inta badan la isweydiiyaa, maxay Soomaaliya u gaari la'dahay dowlad wanaag ku dhisan kala dambeyn iyo cadaalad? Maxay u heli la'dahay Soomaaliya muddadan aadka u fog oo nus qarniga ku dhow?
Maalin mar baan ka muxaadareeyey. Awalan, cilladda ugu weyn oon anigu qabo aragtideyda, dad badanna laga yaaba inay igu raacaan ama igu khilaafaan, waa aqoon la'aan. Hadda waxaan ka sheekeynaynay islaamku inuu yahay diin iyo dowla, annagana lama barin baba. Ragga jaamacada Soomaaliya ka bax weydii, waxay ahayd iskuullada in lagu dhigo nidaamka dowladnimada. Hadda qabyaaladan Soomaalida la kari la'yahay, Soomaalida dad xun maaha, way barteen qabyaaladda. Markaa yareyd yaa lagugu abaabiyey, reer hebel iska celi, dadka adinka u fiican la dheeraatiin, hortiina lama maro. Waxaasa qofku aaminaya beentaa. Marka nin sheekha hadda kor wuxuu yidhi, Allah u naxariiste, Sheekh Maxamed Rashaad la yidhaha, Ilahay u naxariisto, xaj ku dhintay, mu'tamar lagu qabanayo Sweden, qabiilkaaga majaalistiisa iyo fadhigiisa ha badsanina. Waayo wuxuu yidhi waxaad aaminaysaan waxa ay sheegeen inay run yihiin. Waa run. Soomaalida waxay isugu sheekeeyaan faan, faankaa ku badan, waana mujtamacaadka badaa'iga oo dhan baa lagu yaqaanaa. Marka waxaan ula jeedaa wax horta dowladnimo maba naqaanaba, nalamana barin. Waxaana ka fahmnay dowladnimada fahamkeedo dhan baaba naga khaldanba. Marka waxaan wax la noqon la'nahay islaamka hadda aan sheegayo qaabka uu dowlad u yahay waa la yaqaanaaye. Hal bil keliya aan daraasayno, hal bil keliya bal maxkamadahan waxaa la kala saari la'yahay iyo maamul goboleedyadan isku dhegan, qolo walba jidkeeday qaadan lahayd. Ma hal bil qaadano xataa waan garan la'nahay. War waan isku daalaye, yaa 34 sana is hortaaganaye, yaa oo caalamku hadba meel noo duwayaaye, maan xataa inta fadhiisano oo dadka culummada ah, dadka cuqaasha ah, dadka nidaamkii dowladnimada Soomaaliya wixii ka yaqaana, wixii ka haray inti laysu baadi goobo, war maan dowlad. Marka soo duuduub, aqoon la'aan iyo muxuu ahaa ku tagrifal awoodeed uu qofku moodayo kursigan isaga loo dhiibayay xilkan inuu yahay dhaxal aabihii uu leeyahay, iyo kii xilka ka dega oo habeen iyo maalin dagaal la taagan, iyo shacabkii oo moodaya ninka ay isku reerka yihiin oo kursiga fadhiistay inuu cirka manna iyo salwa iyo subag iyo muxuu ah dahab uga soo daadinayo. War dowladada adigu malihid, kaas isku reerka tiina ma laha. Waxani waa ammaano. Ninka qofka loo dhiibana waxaa la rabaa dadka aan Soomaalida ama uu xilka u hayo o dhan inuu cadaalad falo. Ma aha inaad tidhaahdeen xilalka aad ku qaybiso xisbigaan isku nahay, waa ila soo kaambigareeyey, doorashadii mataqaana gacan yar ii ahayo, lacagta ayuu ii dhiibaya. Taa waa lagu hoogay, wadadaasuna waxba noqon mayso, waqti baa naga lumaya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.